Ila soo hadli maysid indhahan ku arkaayo, afkana fallano ereyana iyo codkaagi.
Lasoo hadlimaysid indhahan ku arkaayo, afkana hafallano eryana ya codkaage. Anna wayhi urugoho ayantaahad maaqantay, asxaabtii ka qalooday oodanba ban noqdee, asxaabtii ka qalooday oodanba ban noqdee.
Anna wayhi uruguhun ayantaad maqantay asxaabtii. Inaad ergacaloy nafti way olashaa Ilaahay ballankiiye, arwaaxdan u gargaar aawadaaladii weyday ilmadu ka daayaysay eedaadka cishqiguna uu awoodda u sheegtay oo afduubay haweenka. Haddii uur damqadaayo wax yidhaahdo kuleelka ama jiir kugu yaallo, bal asxaan falsame. Nadeer gacaloy gacaloy naftu way olosha oloshay, Ilaahay ballankii arwaaxdan u gargaar awada khalaadi weyday.
Waa soo dhaweynayaa Abaan Maftuux Halabur. Horta Maftuux waa kuma?
Marka salaamaan galaal, aad baan ku salaamaya saaxiib kaagana qaaday. Waxa weeye Maftuux Cabdikariin. Anigu waxaan dhashay taariikh imika laga joogo muddo dee kooban marka si loo eegana ballaaran.
Waay.
Anigu waxaan ku dhashay, Barkadow, magaalo la yidhahdo Goryo Xunta Hoose, waad garanaysa?
Wey, labada Gorayo Xunta Hoose.
Ta hoose.
Wey.
Weliba majaajidka magaalada jikada ku xigtaan ku dhashay.
Wey. Geedka weyn.
Ha. Marka taarikh nololeedkaygu intii u badnayd wuxuu u qaybsamayuun dee magaalada Burco ku barbaaray, waayo waxbarashadeedii ugu horreeyey ka bilaabay. Markii dambena usoo wareegay Hargeysa. Hargeysa iyadana dee waxbarashadeedii halkii kasii watay ilaa dugsiga hoose dhexe Quracdheer baan ka baxay, sekatarigii Maxamed Xali baan dhiganayey, jaamacadaydii Alfaan ahaa. Markii dambe baraa noqday in maxay ahayd tolay iskuuladeennan dee iyaguna maxay tolay ama public ahaada ama private ahaadaan, weliba publican joogay muddaan wax dhigayey. Aniguna waxna waa dhiganayay, waxna waa dhigayay.
Wey.
Dee Maftuux waa kaasaan odhan karaa.
Marka Maftuux waa dadkii xooluhu ka baxeen, laakiin waxbarashadu kama bixin.
Aad iyo aad.
Wey, barnaamijkeena TSTV podcast ee ka sheekay waxaa marti inoogu ah Abwaan Maftuux, sin hore usoo sheegnay, Cabdikariin Sheekh Ibraahim oo nin reer Gorayo Xuna, labada Gorayo Xun dhexdooda. Soo dhow.
Waan dhowahay, waan dhowahay Barkadaad iyo.
Sheekee. Bal sidee ku timi haddaynu ku horeyno qisadii Ila Soo Hadli Maysid?
Qisadaas waxay ku timi Ila Soo Hadli Maysid hees bay ahayd horta run ahaantii.
Wey.
Heestuna marka suugaan la eegayo maasada way ka gaaban taho, way ka yar tahay. Laakiin waxaa laga yaabaa heesta marka la isu geeyo totalkeedu inaanay dhowr iyo 20 meeris ka badan. Marka waxaa laakiin qurxinaya humaagay sidato ama sawirka ay bixinayso. Habeen habeenada ka mid a baa waxaa dhacday annagoo niman dhalinyaro hal abuuraa ku wada soconna, sida noo dhaqanka waa tameerada inta badan la fadhiistay, lagu caweeye, dee la iskaga shaxa dhalinyartu. Marka niman dhalinyaro ay la socday iyaguna mihnada saxaafadda lahaa iyo niman naga mida wax ka soo duubayey. Marka annagoo waatan inta badan si yaroo golaayo waa loo wada fadhiistaa dhalinyartu. Annagoo halkii fadhina ayaa nin naga yar durugsanaabaa wuxuu malqay iyagoo iskule dhalinyartu ereyga abwaan buu malqay. Dabadeetana ninkii wuxuu yihi, "Waa ninkeeba abwaana?"
Way.
Nimankuna run ahaantii waxay ahayd niman wax sameeya. Aniguna ereyga abwaan ka cudur daartaayo, run ahaantii isuma aqaano dee inaan abwaan ahay, laakiin waxbaan isku yara sameeya. Sugaanta waxaa la dhahdaa waa abwaan marka la qeexayo waa abkii waanada ereygaasi.
Way.
Ragga kale ee Sangubi waxay ku sifeeyeen waa ninka riwaayad dhamaystiran samayn kara abwaanku. Mar kale waxaa la yidhahdaa boqorka maansadoo gabayga waa ninka gabayga sameeya. Marka magaca ku xigoo hal abuura. Mid kaloo saddexaad anigu waan sameeyey baa jiro lada ereyerewgey, anigu kaasaan soo aqaanaaba, Barkadow.
Way.
Marka ninkii wuxuu waa keeba abwaana? Nimankii markaas si lama filaana ayay farta igu soo fiiqeen anigana.
Way.
Waxa ninkan baa abwaana. Ninkii uu igu soo dhawaaday wuxuu ihi, "Ma abwaan baa tahay?"
Way.
Waxaan ku uhi, "Ma Ilaahay intuu abuuray weligay erey erey umaan geyn."
Way.
Anigoo markaa sheekaan u socoto ninkan iska yara joojinaya. Balse laakiin markaad qisada meesha ku jirta cajiibka waxay ahayd ninkaasi maalintaas ay igu horreysay.
Way.
Iminkana ninkii nin saaxiib baan noqonay oo dee aad ragga iskugu xidhana. Ninkii
Marka wasay ku timi qisadan Ila Soo Hadli Maysid?
Ila Soo Hadli Maysid, haa.
Way.
Markaa wuu nagu soo dhawaaday ninkii odayga ahaa, wuuna soo ag fadhiistay. Wuxuu uhi, "Warniyo waa tan iska jirta waxa la dhahdaa qiso yar." Beriga Xidigaha heesa Xidigaha Geesku ay sameeyeen qisadii hiblaayo waxaasaa dee aad u badnaa.
Way.
Marka waxaan ku nihi, "Maxaad ka cabanaysaa?" Ninkii wuxuu yidhi, "Niyo waa tan iska jirta waxa la dhahdaa qiso yar, qisadaas ay haystaan doonaya in wax layga idhaahdo." Waxaan ku anagu waan koo xumaaninaay.
Dee nimanka abwaanada iyo Sadiiq Barmad iyo Weersamo iyo Laab Saalax iyo Jiilan imaad nimankaa ula tagtid.
Waay.
Wuxuu yidhi, nimankaas waa niman iska caano, dee laba heli maaye. Haddaa idinkuba abwaanadii tihiin, dee qofka hal abuurka inta badan sugaanta wuxuu ugu adeegaa bulshada, dee wixiina aad samayn karaysaan idinkoo maxaad igu diidaysaan inaad wixii samaysaan? Run ahaantii waan soo dhaweynay, waxaana bal warran.
Waay.
Ninka sheekadii buu bilaabay. Waxa cajiiba iyaduna meesha ku jirta, ninkii intuu qisadii bilaabay aanu wixii uu doonayay intaanu qaadanay ula tagnay, dabeetana aanu wax ka nidhi weliba, oo yacni habeenkii oo dhan sheekadii aanu rogaynay, eegaynay, waa ninkii muxuu nagu yidhi. Ninkii waxaanu ku nabal warran, ninkii wuxuu markaa niyo waxaa igu dhacday qiso yaroo kooban. Waxaan ahaa buuri run ahaantii ragga dhalinyarta ee inta badan marka meelaha lagu caweynayo hebel la yidhahdo iska aftahmiinta maaragt, ee ragga inta badan haasaawiye la taba habeenku maqayo, ninkii hebel ma haysaan la yidhahdo. Markaa wuxuu ihi qoys ahaanna waxaan ka soo jeeday reer faqiira oo iska dan yara. Waxaan jacaylka iyo caashaqa la yidhahdana wuxuu u ahaa un buuri dee wardhagood inaan marqo mooyaane weli ninka isku dayay sameeyey xidhiidh may. Inan baanu laakiin isbaranay buuri.
Waay.
Inantaasi Allaha daayo waa inan Ilaahay qurux ku manaystay, ragguna quruxda waa jecel yahay.
Waay.
Qayb inuu helo baasha la iska wada jecel barkado.
Waay.
Marka ninkii wuxuu yidhi gabadhii waanu isbaranay, balse laakiin meesha dhibta ku jirtaa waxay tahay ninkan ay iyadu doonaysa gabadhu iyo ninkani ku yahayba laba aad u kala foga. Gabadhan waxay doonaysaa nin shaqaystay, markaa dee heer jaamacadeed ka baxay, xafiis wanaagsan ka shaqeynaya, gaadhi cad wata, habeenba hudheel cad geeya, Iska ladan.
Iska ladan. Waay.
Shoppingkeeda dira. Ninkan wuxuu yidhi iska daa gaadhi cade, baska ma awoodo.
Waay.
Soo garatay ba?
Qadhuu tuurtaa, waa lugayaa.
Qadhow tuurtaa.
Waay.
Markaa inantii wuxuu yidhi waan la hadlaa, markaa xidhiidhkii dee wixii dee u bandhigtay iga aqbashay, balse laakiin caqabadda koowaad ee meesha iga timi waxa weye waqti waxa la yidhahda gabadhi weysiin weyday buuri.
Waay.
Markay ila hadasho iyadu yaanu wada hadlayno ay ku tiraahdo run ahaantii walaal dee wixii aan doonayay laga yara daweeyo, hadhow waxa dhacday buuri in telefoonka laga goostaba. Dabeetana markaan muddo joogay baan ku dhahdaa buuri walaal waan qaraacaa buuri. Hortay markaan qaraaca waxay ku tirahdaa waan mashquulsan, waan kula soo hadlaya.
Waay.
Deedna waxay gormaad ila soo hadlaysaa? Hadday toddobaad ii qabato waan ku khasbanay buuri, ayaamaha waan tirsadaa.
Waay.
1, 2, 3, 4, 5, 6, toddobadii gaadhaan qaraacaa buuri. Deedna qof waqti isiinaya maaha, waa telefoonkii waa lagu jira, waxay biisi baan waan kula soo hadli doonaa. Markaa waxaan isweydiiyey buu yidhi warniyow gabadhan mar iska daa waqti ay ku siisay kusoo hortee, kii adigu aad u horeysay baanay dee doonayn. Markaa wuxuu raggii dhalinyarta ahaa waanu yimaadaa, waa la isbedelay. Ninkayga waxaan ahay nin aamusan baa noqday, nin xidhxidhan baa noqday. Dhalinyartu markay sheekeynaysa caawinaysa kursi baan qaataa gaara, meel baan fadhiistaa, raggu iskuma jira. Intay lagaradkaabay dareentay waa ninkii hebel maxaa ku dhacay. Markaa wuxuu yidhi nina waayahayga uma sheego. Niyo barkado waan akhriyey bugyada maahmaahyadana, waxaa iyaduna meesha ku jirto cajiiba. Ninkaas erey buu igu yidhi habeenkaa maahmahan isagaa sameeyey, laakiin wuxuu yidhi maahmaha baa igu qurfufinlay tiraahdaa walba ragna looma qosla miyahayd saa laysuma wada siiyo, dumarna lagama qanco, oo macnaheedu yahay waxa dumarka la yidhaahdo inaan dee maxay toonay qanaacad badan laga wada qaadanoo dee ninkii samre ee dee runtii suga uun dee ma garanaysaa wixii uu doonayo uu ka helo.
Maahmaha kalena waxay ahayd dumar u samir
ama ka sabir, ama ka sabir, aad iyo aad.
Ninkii la weydiiyey abwaanka ahaa, weli waxaan filayaa inuu ahaa sayidkee la yidhi dumar ka warran, yidhi dumar waa u samir ama waa ka samire la yidhi maad garan, yidhi ninkii labada fidcaw la tirsaday Markaa ku soco.
ama waa ka sabir, ayaga yaqaana. Aad iyo aad. Marka ninkii waxaan ku uhi maamaadaa igu celi.
Waaya.
Maamaadii waxaan ku uhi maadaa sameeyey. Markaa wuu qosto, waan dareemay inaan isagu sameeyey.
Waaya.
Waxaan ku uhi maxaa gabadha caqabada ee jiray ee aad ka cabanaysa waxa ugu weyne maanta adigu aad fariintaad gudbinaysaa maxay tahay, haddaad macal dee abwaan loo tagto doorsi wax laga sameeyo? Wuxuu igu yidhi waxaan doonaya caqabada koowaad ee haysta horta waa telefoonka. Waxaan rabaa buu yidhi in inantaasi dee telefoonka aan kala xiriiriyo, yacni waxaan u boholiyoobayaan u bukaa waxa weeye waa codkeedii, codkeediina ii diiday.
Waaya.
Marka wuxuu ragga waa ii yimaadaa, waxaa la yidhahdaa war ninkii hebel cidna waayahayga uma sheego. Gabadhii markay wuxuu yidhi muddadii sidii igu waday meermeerka ahayd waan kula soo hadlay, anaa kula soo hadli doono. Maalinta dambe wuxuu go'aan baan gaadhay, waxaan ku dhahay hiblaayo laba soo kala gal. Waan arkaayo waxaan ahay ninkaa lugaha dee haweenka uu jacaylku hoos keenay.
Waaya.
Adiguna arxan ma jiro, waan ku arkaa in aan qanco iyo inaad sidan ii dhaantid, labadaa soo kala tooro. Gabadhi waxay ku tiri buu yidhi dee waa dumar waad garanaysaa, maxaad ka cabanaysaa? War waxaan waynu hagaajinaynaa, no problem, dee ereyadii odhan jireen cajiibka. Marka wuxuu yidhi aniga fariintuu ii dhiibay waxay ahayd inankaasi, wuxuu yidhi gabadha dee waa kaasoo waa gabadhaan iswada siiyey ee maankaygii yeelatay ee hanatay, suugaan baan doonayaa in lagula hadlo. Barkadoona waxaa la yidhahdaa adiguna kolley dee nin suugaanta una dolalatee hadalku waa laba baa loo qaybiya, mar waa tix marna waa tiraab.
Waaya.
Tixdu waa wixii suugaana, tiraabtuna waa wixii hadala. Markaad tusaale ahaan qofka imika suugaan kula hadashid waa tix, markaad hadal caadi kula hadashid waana wuxuu sheegtayna waa maxay toole dee waa tiraaba, waa hadal.
Markaa wuxuu ihi sugaantii hore waxaa ku jiri jirtay awr doobiyaya, daad mulacyeynaya, maxay ahayd toolay meel dee barwaaqa rays. Inantani waxa wuxuu ihi ma garanayso, waa dadkii magaalada ku dhashay ugu yaraan 2002dii. Markaa waxay la haran qaaday teknolojiyadan, maxay ahayd toolay horumarkan. Caqabadda koobaad aan doonaya wuxuu ku sheegay sugaan aan doonaya kala hadlaana waa telefoonka, waa maxaad iila soo hadli weyday ama maxaad iiga qaban weyday baan doonaya fariintan gudbinay, waxaan garanaya u sheegaya.
Waxay garanaysaan u sheegaya.
Deedna way igu adkaata. Waxaan is idhi dee haddii wax la samaynayo, raggii hore waxay samayn jireen maasooyin, heeso cajiiba oo dee ereyadoodu yaro korsan yihiin oo yaro bilan yihiin, laakiin waad ila soo hadli weyday. Waxaas aniga qudhayda waxay kugu noqon doontaa dee waxa dhow tolay war waxaas iyo ka yimaadeen, ma garanaysa.
Way.
Markaanu meeshii ka kacnay baan nimankii ku ninka muxuu nagu yidhi, qisadii baan dib yaro milicsanay. Waxay hadalkii uu iskugu soo biyo shubtay nuxurkiisii biyo gorore meel godan bay isku gabaadhe, way ila soo hadli weyday, waxay jirtaa anaa kula soo hadlaya. Markaan meeshii ka kacnay ayaa Ilahay wuxuu iga keenay sugaanta waxaa loo sameeyaa shaqal iyo shibano laga sameeyaa. Markay shaqalka tahay waxa weeye waa 24-ka xaraf, shibanuna dee waan garananaa, waa isaguna waa shanta kale. Marka waxaan idhi ila soo hadli maysid, indhahan aan ku arkayo, afkanaa furan oo eryanaya codkaaga, anna way urugun ayaantaad maqantoo asxaabtii ka qaloodo oodan baaba noqdee. Yacni qalada waa dadka inta badan qofkaan dadka dhex gelin baa dee gaarka u baxaa meel gooni yar bixi ha.
Waa kan dee ka sheekeynaya le meel gooni aan u baxay intii qisadani hawshani ku dhacday.
Marka wuxuu anna way urugun ayaantaad maqantoo asxaabtii ka qaloodo oodan baaba noqdee. Ereyga igaga soo noqday lay weydiiyey waa oodan, waa qofka xidhan dadkaan dhex gelin.
Way.
Anna way urugun ayaantaad maqantoo asxaabtii ka qaloodo oodan baaba noqdee. Inaad ergacaloy nafti way ulashaa Ilaahay ballankiiye, arwaaxdan u gargaar aawadaaladii weyday ilmadu ka daayaysay eedaadka cishqiguna uu awoodda u sheegtay oo afduubay haweenka. Haddii uur damqadaayo wax yidhaahdo kuleelka ama jiir kugu yaallo bal asxaan falsame. Markaa nin nala socday oo dhalinyarta ragga fanaaniintaabaa la cararay bahashii, laxan bay isku dayeen inay saaraan. Waxaan ku dhahay heestii wixii miyaa la xamaysay, hees dee hees ku sheeg ahayd haa bay igu dhahdeen. Waxaan ku laakiin waxaa samaysaan bishuruud, aniga ha igu sheegina oo horena dee ninkaasi ka timi.
Way. Waxaan doonaya inaan fahmo qisada markuu sidaa kaaga sheekeeyey ila soo hadli maysid. Markaad goobtii ka kacdeen baad intan erayada iminka ama maansadan ay kaa soo maaxatay mise waad qorto mudday qaadato fikir?
Mee bartaa noqo fadhinaa waa barkadow.
Way.
Marka hore waxaa istaa guriga kula noqo, wax fiican sameeyo ama hees ama maaso ama dee wax xumaageedu qurux badiya samee.
Way.
Balse laakiin nimankii baa igu yidhiba ninkuba ulajeedku doonayay tan bay ahayd. Niman dhalinyaro fanaaniinna waa nagu ag dhawaayeen, way laxan yax bay isku dayeen. Nin markaa Xuseen Cabdi Jaamac la yidhaahdo oon saaxiibna oo fanaana oo aad u cod fiican ayaa bahashi qaaday.
Way.
Markaa nin asagana saaxiib yihiin oo musician oo muusika tumay malaa kuwii dhowr jeer heesaan kuu tumay kaali wuu la tegey.
Way.
Anigoo anugu sheekadii ogeyn baa heestii la gudagalay, waa la tumay.
Way.
Wuu ila soo hadlay maalin laba cish ay ka soo wareegtaan maranaya maanta arrinkaasi habeenkaa warkaasi dhacay. Markaa wuxuu igu yidhi war bahashaa aan kuu diray bal eeg buu igu yidhi macallin. Marka fankana dee waa la is ixtiraamaayo, inaan saaxiibnina weeyaan. Markaa heesta eryadeeda waan surugsanay, laakiin muusiga iyo codka iyo laxankuba waa fiican yihiin, waan dhegaystay. Waxaan garaacay barkadow ninkii qisada ku dhacday.
Way. Heestii iminka waa ku jirtaa somaha media, waan dhegeysan karaynaa.
Ha, aad iyo aad ila soo hadli maysid.
Ila soo hadli maysid. Way.
Waay. Marka inantii ninkii baan garaacay qisada ay ku dhacday. Isma lahay markaa isagu sida emergency-ga ba wax loo sameeyey. Waxaan ku war ninkii hebele halkaa isku arateen inantii hebleyaad ka cabanaysay, telefoon lambarkeedii baan doonaya. Deedna wuxuu yidhi dee tolo miyuu shukaasanayaa buu yidhi. Markaa wuxuu maxaa dhacay? Waxaan ku adigu waan doonayaa ii soo dir. Dumarku way iska jecel yihiin barkada in la yidhahdo heesta hebleyaa loo sameeyey, la yaro buunbuuriyo, gabadhaas heestaa lagu ammaanay, waxa aad bay u jecel yihiin ama fanka waxa la dumarku way iska jecel yihiin.
Way.
Gabadhii heestii waan u diray iyadoo MP3 oo markaa dhegeysi keliya taa. Waxay i weydiisay heestii yaa sameeyey. Waxaan ku uhi nin isuma sheegin anu. Markaa waxay ku tiri markaa yaa qaadaya? Waxaan ku uhi iyadana nin baa qaadaya. Waan kaga baxay.
Way.
Waxaan ku uhi ninkaasoo mataqaanid hebel la yidhahdo haa. Qofka marka dee qofku uu waaninaya hadduu tix kula hadlay, hadduu tiraab kula hadlo, labadaba wax sheeg ma la dhahdaa. Ninkaasi muu yaraysanaya arrinkiisa bal hoos u eego, dee ninkaa arrinkiisa xaalkiisa inaad yar hoos u eeg baan ku uhi.
Way. Inantii halkan baynu ka salaamanaa loo qaaday ama ay ku timi qisadii ila soo hadli maysid ee Abwaan Maftuux.
Ha, heestii la soo hadli maysa. Aad iyo aad.
Way.
Marka ninkii inantii way markaa waa la xidhiidhay, waxay ku tiri war sheekada maxaa ka jira? Aniga codsada way jirtaa buu ihi. Bal barkadow qisada meesha ku jirta waxa weeye ninkii inantii way la soo hadashay, waxay ku tiri mabaan moodin xanuunka intaa leeg inuu ku hayee, wixii hore aan kugu sameeyey dumarnimo dheh, maantana waxaan kugu ballan qaadayaa intaan noolahay inaan garabkaaga taagnaanayo, dee aanan ku celin calafu halkiisii.
Way.
Aniga waxay ii yeedheen oon xaadir tahay aan u tegey inankii iyo inantii waa meel hodheelo joogo dee qusliyo faraxsan. Wuxuu igu yidhi waraabwan intii yarada berigaadii samaysay way shaafida kaa geysan.
Way.
Waa sababta markaa niyo dee suganteenu cajiib weeyaane. Isma lahay markaan intaas waxbay noqonaysaa, uma hanweynen ereyada, wanigaa ka cudurdaaran lahaa magaceeda yaan laygu sheegin. Haddana waxay keentay ninkii wixii uu ka cabanayay inay u boogadhaday oo dee halkii uu doonaya isagoo ay u ajiibtay oo arrinkiisii dee xalisay heestaa yari.
Dib maula xidhay ninkii qisadaasi ku dhacday iyo inantii oo reer ma dhistanoo jacaylkoodii ma guulaystay?
Inankii inantii aad iyo aad inankii waan la xidhiidhaa, waan istaqaanaa, waan inaan saaxiibnay, halkana waan ka salaamayaa. Dee waxaanan ogaa guurun baanan ogeyn iyagoo dhacay, iyagoo inantaana aad iskugu wanaagsan oo dee meel qurux badan isla marayaan.
Hawshooda meel marayso.
Ha,
Halkan baynu ka salaamanaa inantii iyo inankii ay ku timi qisadii iyo heestii Ila soo hadli maysid. Waxaan doonaya inaynu heesta dhegeysano. Maxaa ka mid ah erayadeeda ila soo hadli maysid?
Markii aan erey ahaan imika tirinayay, waa aniga waa ila soo hadli maysid, indhahan ku arkaayo, afkan baa falan oo eryanaya codkaaga, anna way urugun ayaantaad maqantay, asxaabtii ka qalooda oodan baaba noqday. Inaad ergacaloy nafti way oloshaa, Ilaahay ballankii iyo arwaaxdan u gargaar, awadaa ladii weyday ilmadu ka daa'iysay daadka cishqiguna awoodda u sheegtay waaftuba haweenka. Haddii uur damqadaayo wax yidhaahdo kuleylka amba jidhka ku yaallo bal asxaafar samee. Marka dee laxan baa la saaray, laxanku Xuseen Cabdi Jaamac la yidhaha, Xuseen Fagaase.
Yaa qaday heesta?
Anigu waan ka xumaynaya, dee codkiisa waxay ahayd iila soo hadli maysid, indhahan ku arkaayo, afkana fallano ereyana iyo codkaage, anna wayhi urugun ayantaad maqantay, asxaabtii ka qalooday oodunba ban noqdee, asxaabtii ka qalooday oodunba ban noqdee, inadeer gacaloy gacaloy, naftu way olosha oloshay, Ilaahay ballankii arwaxdan u gargaar, awada khalaadi weyday.
Ya salaam, ya salaam. Wuu dhegeysan.
Lasoo hadlimaysid indhahan ku arkaayo, afkana hafallanoho eryana ya codkaage. Anna wayhi urugoho ayantahad maqantay, asxaabtii ka qalooday oodanba ban noqdee, asxaabtii ka qalooday oodanba ban noqdee.